Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, waa Isniin, 9-ka bisha Juun, sanadka 2025. Kusoo dhawaada sida intiina badan baad sugayseen ama aad ka filanayseen kanaalkan YouTube ee Imaan Jaamac, falanqeyn, macluumaad iyo faahfaahin la xiriirta banaanbaxyada ka soconaya magaalada Los Angeles iyo gobolka California ee dalka Maraykanka. Warbixintan ay intaan ku guda jirna waxay ka jawaabi doontaa su-aalo dhowra oo ay ka mid tahay suurtagalnimada in dibadbaxyadaasi ay fargelin shisheeye ama dalo shisheeye ku lug leeyihiin. Maxaa laga arkay astaamaha halkaa kasoo muuqday? Suuragalse ma tahay gobolkaasi inuu noqdo ama banaanbaxyada halkaa ka soconaya halka laga burburiyo siyaasadda Donald Trump? Si faahfaahsanaya hadduu ebid ma uga bogan doontaan, balse intana guda gelin waxaan kaa codsan inaad kusoo biirtay kanaalkan YouTube Imaan Jaamac oo maalin kasta ku siinaya macluumaadka ugu dambeeya caalamka, falanqeyn iyo dhacdooyinka kuwooda ugu dorkaroon isla xilliga ay dhacayaan. Mar kalese soo dhawaada. Magaalada Los Angeles oo caan ku ahayd filimada, quruxda xeebaha iyo hal abuurka Maraykanka ayaa maanta u muuqata meel laga dareemaya qiiq, khilaafaad siyaasadeed iyo xoogag isdiidan oo ku hardamaya wadooyinka. Banaanbaxyada, gubashada, iska hormaadyada iyo fargelinta militari ayaa isku bedelay masrax dagaal oo cusub oo aan rasaas la isweydarsan, balse ay ka buuxaan khilaaf siyaasadeed, dareenka shacabka iyo weji cusub oo laga arkaya dimuqraadiyaddii Maraykanka. Howlgalka waxda socdaalka iyo kasmiyada Maraykanka ee ICE oo qabqabtay muhaajiriin badan waxay kiciyeen halgankii ugu weynaa ee gobolka oo wajahayo tan iyo markii la doortay Donald Trump. Balse waxaa kacsanaanta kasii dhigay ayaa ah in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si cad ugu lug yeeshay ficilada dabada ka riixaya in ciidanka difaaca gudaha ee National Guardka loo diro magaalada Los Angeles. Su-aalo badan ayaa arrintan dhalisay oo ay ka mid yihiin: ma sii socon doontaa xaaladan? Ma noqon doontaa dhammaadka mustaqbalka siyaasadeed ee Trump waxyaabaha laga arkay Los Angeles? Ma jiraan quwado shisheeye oo door ku leh xaaladan? Aan ku horeyne, dhibaatada waxay kasoo bilaabatay qabasho ballaaran oo ay fuliyeen ciidanka ICE, kuwaasoo beegsaday dad tahriibiyaala iyo qoysas aan haysan aqoonsi sharci ah. Waxaa la xiray in ka badan 60 qof maalintii ugu horreysay. Xogaan rasmiga waxay muujinayaan in kumanaan kale lagu qarinaya xarumaha qarsoodida oo ku yaala daafaha magaalada, kadib markii dadka magaaladaas iyo gobolka California ay horey u ballanqaadeen inay si adag uga hortegi doonaan iskuday kasta oo maamulka Trump ay ku masaafurinayaan dadka sharci darada kusoo galay Maraykanka ama qaxootiga ah. Arrintan waxay dhaawacday kalsoonidii shacabka ee dowladnimada kadib markii si adag uu maamulka Trump uga horyimid diidmada shacabka gobolkaas, gaar ahaana dadka asal ahaan kasoo jeeda Latin America, kuwaasoo muddo dheer la daaladhacaya dulmi iyo cadaadis sharci oo ay cabashooyin kala duwan ka muujinayeen. Si deg deg ah waddooyinka magaalada waxaa buux dhaafiyey dad caraysan oo sitay boorar ay ku dalbanayaan cadaalad iyo xorriyad. Sidee ayay dowladda dhexe Maraykanka uga jawaabtay xaaladda California? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si degdeg ah uga falceliyey, isagoo ku baaqay in la geeyey in ka badan 2000 oo askari oo ciidanka National Guardka ah. Tallaabadan wuxuu ku sheegay mid lagu ilaalinaya amnigii kala dambeynta magaalada Los Angeles, balse waxaa ka dhashay dibadbaxyo horle iyo cambaarin xoog loo ka timid madaxda maamulka, sida maayarka Los Angeles Karen Bass iyo guddoomiyaha gobolka California Gavin Newsom. Newsom wuxuu sheegay in Trump uu doonaya inuu dagaal siyaasadeed ka dhaliyo Los Angeles isagoo adeegsanaya xoog military. Wuxuu intaa ku daray in arrintan ay jabinayso dastuurka Maraykanka, gaar ahaana awoodda dowlad goboleedka. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Kamala Harris ayaa si adag uga hortimid tallaabada Trump. Waxay sheegtay in banaanbaxu yahay qalab dastuuri oo shacabku xaq u leeyihiin, iyadoo si cad u tilmaamaysa ICE iyo Trump waxay wadaan qorshe lagu cabsigelinayo bulshada loogana faa'iidaysanaya arrimo siyaasadeed. Haweeneydan oo ku kortay Los Angeles ayaa sheegtay inay aada uga xuntahay waxyaabaha halkaa ka dhacaya. Waxaa sidoo kale arrintan cambaariyey Senator Cory Booker oo xusay in Trump uu aamusnaa markii la weeraray Kongareska sanadkii 2021, markaas oo dibadbaxyaal Trump taageersan ay gudaha u galeen Kongareska iyagoo kasoo horjeeda natiijadii doorashadii muddaxileedka hore looga adkaaday Trump. Balse wuxuu xildhibaankan sheegay maanta inuu Trump doonayo inuu muujiyo awood isagoo bartilmaamaysanaya muwaadiniin aan hubaysnayn. Taas wuxuu ku sheegay inay tahay laba wajiileynta Trump. Ma xakamayn doonaan ciidanka iyo booliiska xaaladda ka taagan Los Angeles? Inkastoo ciidamada booliiska iyo kuwa National Guardka la geeyo goobo muhiima, haddana waxaa muuqda inaysan si buuxda gacanta ugu hayn magaalada. Waxaa la xiray xarumo dowladeed oo ay ka mid yihiin maxkamado, xafiiska adeega bulshada iyo xataa xaruntii gobolka California. Ciidamada la geeyey waxay adeegsanayaan qalab culus oo ay ka mid yihiin gaadiid dagaal iyo qalab suuxinaya dadka. Laakiin xataa arrintaa ma joojin banaanbaxyada sii fidaya, gaar ahaana marka loo ego inay ku lug yeesheen ururo bulsho, dhaqdhaqaaq muhaajiriin iyo xataa qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee California. Warbixin ay soo saartay waxda arrimaha gudaha ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in xaaladda ay u baahan tahay in lala yimaado xal siyaasadeed oo deg dega, maadaama xoog keliya aan waxba lagu xalin karin. Ma noqon doontaa Los Angeles meesha lagu burburin doono Trump? Su-aashan waa mid culus, hase yeeshee haddii falcelinta shacabka sii socoto.
Waxay noqon kartaa tallaabo hor loo lagu curyaamiyo ololaha siyaasadeed ee Trump. Dhowr arrimood ayaa ku xeeran suurtagalnimada arrintaas. Khilaaf sharci oo ka dhashay keenista ciidanka National Guard wuxuu khatar ku yahay kalsoonida dadweynaha ee Trump. Falcelinta bulshada caalamka oo ay ka mid yihiin ururada xuquuqda aadanaha waxay dhaliyeen cadaadis diblomaasiyadeed. Dhaqdhaqaaqyada doorashada ee soo socda oo Trump mar kale isku dayayo inuu Jamhuuriga xukunka sii haysto, waxay u muuqataa in xaaladani siduu u maareeyo Trump iyo xisbiga Jamhuurigaba ay sumcaddooda saameyn ku yeelanayso. Ma aha markii ugu horreysay oo ay kacaan carqalado ku saabsan muhaajiriinta, balse waa markii ugu horreysay arrintan sidan ay u weynaato, iyadoo Trump si toos u hogaaminayo kacdoon milatari oo gudaha. Ma jiraan gacmo shisheeye oo ku lug leh xaaladda California? Arrinta fargelinta shisheeye waa mid hadal badan dhalisay. Warbaahinta Maraykanka qaarkood waxay tilmaamayaan inay jiraan saadaalin sirdoon oo sheegaya in xifaaltan ka dhashay banaanbaxyada ay daawanayaan dalal shisheeye oo ka mid yihiin Ruushka, oo ay suuragal tahay inuu dhibaatooyinka gudaha Maraykanku ku arko fursad, Shiinaha oo doonaya inuu muujiyo in dimuqraadiyadda Maraykanka ay tahay dacaayad oo aan laga dhaqmin gudaha Maraykanka. Iiraan iyo Waqooyiga Kuuriya waxay muhiim u arkaan in cadaadiska ay Maraykanka kala kulmayaan looga leexiyo gudaha Maraykanka. Markastoo xiisaddu sii korodhana, maamulka Maraykanka ee hogaamiya Trump waxay ku mashquuli doonaan arrimaha gudaha. Si kastaba ha ahaatee, lama hayo caddaymo rasmi oo muujinaya fargelin toosa, balse xaaladda waxaa la sheegay in la dabagalayo dhanka baraha bulshada, halkaasoo macluumaad khaldan si firfircoon lagu faafinayo. Waxaase la arkay in dadka banaanbaxaya ay sitaan astaamo kala duwan, taasi oo u muuqata inay jiraan dhinacyo kale oo ka faa'iidaysanaya dibadbaxa amaba doonaya in xaaladdu ay cirkas kusii shareerto. Waxaa la arkayay dad xiran astaamo ay ka mid yihiin calankii Midowgii Sofiyeeti ee burburay. Intaa oo keliya ma ahan, banaanbaxyada ugu xooggan waxay adeegsanayeen calanka dalka Mexico. Haddaba xaaladdan ma tahay tijaabadii u horreysay dimuqraadiga ee hordhigayaan Trump? Xaaladda Los Angeles waxay u muuqataa sidii tijaabo lagu eegayo awoodda maamulka dimuqraadiga ee gobolka iyo siday u wajahayaan cadaadiska siyaasadeed ee kasoo horjeeda. Waxay kaloo arrintan u muuqataa inay tahay tijaabadii ugu horreysay oo dimuqraadiga ay ku sameynayaan xisbiga Jamhuuriga iyo maamulka Trump, oo la doonayo in dadweynuhu ay arkaan sida xal loogu helo xaaladdan. Haddii maamulka Trump iyo Jamhuuriga ku guuldaraystaanna, tani waxay dilaysaa sumcaddii kalsoonidii ay dadka ku dhex lahaayeen xisbigan. Waxaa kaloo ay fursad u tahay shacabka Maraykanka iyo siyaasiyiinta xorta ah inay muujin karaan xal kasta oo gudaha ah ama gobolka ay dimuqraadiga hogaamiyaan ay ugu horseedaan xal laga gaaro xaaladan, haddii maamulka Trump iyo Jamhuuriga iyo dowladda dhexe ee Trump uu hogaamiyaba ay ku guuldaraystaan. Waxyaabaha fursadda siinaya shacabka iyo siyaasiyiinta xorta ayaa ah in la ilaalin karo amniga iyadoo aan la jibin xuquuqda dadweynaha, in la dhegeysan karo cabashada shacabka halkii la cabsigelin lahaa, inay jirto dimuqraadiyadda shaqaynaysa haddii xataa markaa ay jiraan khilaafyo adag. Haddii maamulka gobolka California uu si nabada u maareeyo xiisaddan, waxay noqon kartaa tusaale weyn iyo guul weyn oo dimuqraadigu ay gaarayaan iyo tijaabadii ugu horreysay oo dimuqraadigu ay ku burburinayaan Jamhuuriga iyo Trump. Los Angeles maanta ma ahan keliya magaalo kacsan, waa muraayad laga arko sida Maraykanku isugu dayay inuu la qabsado xasradaha ka dhasha kala duwanaanta siyaasadda iyo bulsho badan oo cod leh. Banaanbaxyadu waxay mar walba la socdaan cabasho, balse sidoo kale waxay la socdaan fariin. Bulshadu waxay doonaysaa in la dhegeysto oo aan lagu caburin awood ciidan. Trump wuxuu u muuqdaa inuu ku jiro marxalad halis ah, halka dimuqraadiyadda uu sheegta Maraykanka ee wajahaysa itixaam weyn. Ma dhisi kartaa nabad iyadoo la ilaalinayo xorriyadda? Ma la tacaali kartaa khilaaf siyaasadeed iyadoo aan la adeegsan cadaadis milatary? Tani waa waxaa hor yaalla Trump ee dimuqraadiyadda Maraykanku uu sheegto. Inta jawaabaha laga helayo, Los Angeles ayaa sii ahaan doonta xarunta lagu cabiro xasaasiyadda siyaasadeed, dimuqraadiyadda Maraykanka iyo ballanqaadka Maraykanka inuu yahay dalkii xorriyadda iyo xasiloonida, ama laga yaaba inay noqoto halkii lagu ogaan lahaa dhammaadka riyo dheer oo dimuqraadi ah. Gabagabadii, muhiimadda Los Angeles iyo gobolka California ay Maraykanka u leeyihiin. Los Angeles waa magaalada labaad ee ugu dadka badan Maraykanka kadib New York. Waa xarun dhaqaale, ganacsi, dhaqan. Waxaa sidoo kale ku yaala dekedaha ugu mashquulka badan Maraykanka oo kale ah dekadda Los Angeles iyo Port of Long Beach, oo iyadana waa dekad kaloo ku taala Los Angeles, kuwaasoo qayb muhiima ka qaata ganacsiga caalamiga ee Maraykanka. Gobolka California waa gobolka ugu dhaqaalaha badan Maraykanka. Wuxuu ku jiraa shanta dhaqaale ugu awooda badan caalamka haddii California ay noqoto dal. Wuxuu gobolkan xudun u yahay hal abuurka tiknolojiyadda Silicon Valley, wax soo saarka beeraha, cilmi baarista jaamacadaha iyo horumarinta dhaqaalaha cagaaran. Sidaa daraaddeed, haddii qallaaso uu ka dhaco Los Angeles ama California guud ahaan, wuxuu saameyn ku yeelan karaa suuqyada Maraykanka, siyaasadda gudaha iyo xataa sumcadda caalamiga ee dimuqraadiyadda Maraykanka. Iyadoo mar horeba la sheegay saddexdii maalin ee dibadbaxyadu ay ka soconayaan Los Angeles in 30% dhaqaalaha gobolka California hoos u dhacay. Warbixinteenna ayaa intaas inoogu eg. Hadduu eebidmo, macluumaadka iyo faahfaahinta ka soo baxda xaaladan falanqeyn la xiriirta ayaa dib uga heli doontaan isla xilliga ay soo baxayaan dhacdooyinka isla kanaalkan YouTube iyo Imaan Jaamac. Mar kale intaynu kulmayno, sidaas iyo ammaan Allah.